Jeclay Baabulaahi, Baabulaahi Garxaj soo qabsada, Garaad iyo Liibe qab. Waxaa cidi uma shaqadayda maaha. Islaantaasi weliba aniga way igu talax tagtay yeelkadeed oo inanta yar buu xitaa ku dawarsadaa bay tiri. Dheeli waa la adeerada rumaan arkayo yidhi inan yar buu ku dawarsadaa Garaad. War maxaa idinku sallida ilmaa yar adeerka u diin? War waxay dadkana xishoonayn. Meeshu waa bere bulsho, waa la dagaalamaya, cid waliba waa qaylinaysaa. Waaya, iloo sheergareeya. Xalay idaacadda gidaar walba waa laga caayay, iyadoo laleeyahay ina Kaahin buu ninkaasi daqiiq ka dhigay. Waa u hiilinaynaa iyadoo laleeyahay warina Kaahin waa siyaasi, waa arrimihii gudaha, waa nin muuqda, waa ninka Muuse ku xiga, waa loo soo fadhiisanayaa. Dalkii loo dhiibay arrimaha guduhu kala bar hubkii iyo raggii ka soo carar. Habtirsiin ahaanna waa nin dee Muuse Shixishacaaqa. Haddaan idiin yara ogolaado magacaa kusii kaman jirtiin, waa la eriyanayaa ina Kaahin, cid iga difaaci kartaa ma jirto. Laakiin in laygu idhaahdo reer Daahir baad wax ka sheegtay, Reer Axmed Faarax baad wax ka sheegtay, Solomadow Maxamed Abukar baad wax ka sheegtay, ama Habara Waliya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, walaalayaal, ninka aan gartiisa qaadanin rijaal maaha, waa laygaga garhelaya, dibna loo arki maayo anoo reer maagaya. Laakiin waa laandheeraynaya haddaan degaamadiina dayara taataabto, degaankaygana sheegto. Dee walaalayaal, ceeb ha u arkina. War waxaan ahay nin Habar Jecla bariya. Walaalayaal, afar gobol baan majority ka ahoo maalinta doorasho laysu taago aan soo dareeraa. Waa ogtihiin, qof igu beeninaya idinkuma jiro. Waa ku soo qabanayaa mujaahidiin yar kadib haysid. Waa yahay. Taasi waa bartaa. Haddaba nimanka siyaasiyiinta xalay horta miidiya aydaydaa haysatay. Walaalayaal, maalin kasta waa nacaayi kartaan dhammaantiinna, saamax baa naga tihin. Macalka soo wadow, saamax baad naga tahay. Inaanu kuu jawaabnana ha naga sugin, darajadii jawaabta waanu dhaafnay. Haddaad aragta nin la eryanayo, maqaala laga qorayo, sidaa loo eryanayo, lacag buu qaatay, eegeegu dhalay, waa la laaluushay, $100 baa loo diray, 50 baa loo diray, waa tuug tuug dhalay, waa caada qaati, marka horeba faqash buu ahaa. Waxay caddaynaysaa keliya saamaynta qofka. Waa qofkaasi kaalintiisii ma buuxiyey baraha bulshada, mise waa qof bilaa saamayn oo bilaa dhogor oo iska dhex taagan? Almuhim, intaa isweydii. Waar inoo sheergareeyo idaacadda falowda raaciya biliis. Idaacaddan dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Haddaan reera maagay ama aflagaadeeyey, waa dulmi, waa qalad, waan qaatay dulmigayga, una noqon maayo inaan reer maago ama aflagaadeeyo ama si dadban u duro. Waana godobdee inaad reer iska caydo oo aflagaadayso, waa godob, reerku doonaba ha noqdee. Laakiin siyaasi aniga soo dhawow Saleebaan Bila. War waay, war madaxdii oo dhan baa isugu timi. Waryaa, war madaxdii oo dhan baa, war dhammaantiin waa idin salaamay. Nin wax badan oo Guuleed Sama Zimbabwe, waa bal soo dhawaada. Cabdi Cabdillaahi, waan kuu jeedaa, waa ninkii aqoon-yahanka noo sheegtay. Yaade war Cabdi, gormay aqoontaadu shaqaynaysaa? Mutacalinka wareedha inoo sheergareeya. Haddaba nimanka siyaasiyiinta iga difaacaya, Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirkii arrimaha gudaha. Muuse kama teetal yaraa. Dadka ina Kaahin difaacayow, Muusena difaaca. Yaan qaybta qoladoo qura idin shaqaynin. War waxaan idiin sheegayaa, dir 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 degdeg waan kuu jeedaa. Waryaa, karaamaad iskala soo baxda, waan kuu jeedaa. Munaafiq weyn, waan kuu jeedaa. Waa yahay. War walaalayaal, nimankani waa siyaasi. Iminka Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirkii arrimaha gudaha. Maxamed Nuuxa, waan ku salaama. Waa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa ka sarreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka fulinta la eego ee aan golayaasha iyo loo tegin garsoorka. Dal baynu u dhiibnay ciidan ahaan iyo saanad ahaan u dhisan iyo xuduud ahaan. Walaalayaalow, waa ogeydeen, waa tii 25-kii Ogost kala badh laga soo cararay. Walaalayaalow, waa ogeydeen, 500 oo maxbuus baa inaga xidhan oo adeeraday u badan. Walaalayaalow, waa ogeydeen, alaankaa wax qorshaahoo uga yaallaa ma jiro. Walaalayaalow, waa aragtaan, hees kale iyo ilmayaxaas kalaa laydiin wadaa. Wax mar gura hadal haya 500 ee maxbuusee adeerada iyo saraakiisha hogaaminayaan, war miyaa aragteen cid hadal haysa? Xukunka fashilmay ee inoo fadhiya, war miyaa aragteen wax bala inoo uga yaalla 500 ee maxbuus. Waxa beraha bulshada la soo geliyaa shalaan ka hadlaye, hebel lug baa la gooyey, hebel adin baa la jaree ka waran, hebel kale xalaa lala baxay, hebel kale sidanaa la yidhi. Wartaasi shaqadeenna maaha. Ninkay ciidanka isdilayeen baa qabtay, isagii baa haya. Hadduu dilayo, hadduu raranayo, hadduu dhaansanayo, hadduu aroosayo, adiga muhiimadda kuu tali waxa weeye inaad igu tidhaahdo ama weerar baan qaadayaa ciryo dhulo waan soo furanaya, iyo inaad igu tidhaahdo xal baan wadaa aan ku soo daynayo oo nabad baan wadaa, inaad reer abaabusho isku daydo inaad ciidan ahaan u isticmaasho, inay Buqdharkayn baa la qabsaday kaaga dhegto. War Buqdharkayn laba waabood bay ahayd, laba baraagoodna waa ku yaalleen iyo hal masaajid, saddex jiingadood baa la qaatay oo meesha ka dhisnaa. Walaalow, 500 ee maxbuus iyo hubka iyo tignikadaad ka soo oroday iyo labada iyo saddexda jiingadood ee Buqdharkayn waa iyama. War bal cilmigan Ilaahay iyo ummaddan hor taagan ee wuxu sheegaya eega. Cid isweydiinaysaa ma jirto 500 ee maxbuusa noole inaga xidhan. Keliya waxaa layna soo gelinaya hebel xalaa lala bixiyo, lug baa la jaray, ayaa dadaan garanayo uraagiis ama cid walba lihi baraa bulshada ku soo daynaya. Waayahay, Maxamed Kaahin waa wasiirkii arrimaha gudaha. Walaalkayow, shalay dad baa taariikhdii igu qabsaday aan shalay ina Kaahin ka sheegayey. Ina Kaahin laba dagaal ayuu galay. Midi waxa weeye kii 1984-kii ee Mariye. Ilaah waa ogaya, 14 nin buu daba karin yaro la soo maro, intiiba faqash baa kala hadhay. Markuu taladii Aadan Tarabi Jaamac diiday, 300 oo dhowdhowna Aadan Tarabi ayaa la maray Gawsa Weyne. Way nabad qabto, iyadu wuxuu la tegay Saferiya. Maalintaa dagaalkaasuu qaada. Maalinta labaad Gubad Xariir bay hay, 4000 oo nin buu watay. Saacad markuu dagaalamayey ayaa dagaalka jabhadda lagaga gacan sarreeyey. Ciidankaa nin Muuse Carre ah baa la wareegay oo magac weyn lahaa, waa la soo heli doonaa. 1000 nin quraysiiya buu idhi, ciidankani waa isjebinayaay. Macnuu maaha inaan taariikh nin leeyahay nin kala siinayo, waa dhacdo. Waaya, soo dhowow Axmed Muuse Sakaaro, siyaasiga weyn, waa kuu taaganahay. Weer Maxamed Kaahin labadaa dagaal buu gala. Wixii kale wuxuu taagnaa Itoobiya gudaheeda. Itoobiya gudaheedana dagaal kama socon. Annagu iyo Salomadow iyo ummadii kale Gawsa Weynaanu ku dagaalamayno. Dagaalkii Badweyn Walaalalay buu la baxay. Ballaadhis baanu ku dagaalamayn, kalsha bahashii baanu ku dagaalamaynay. Ii sheega meeshii aan ii sheega, Kelyacasna may ahayne, Ballicas miyay ahay? Koobaad halkii Muuse Xasan Dhunkaal ka ahaa taliyihii koobaad. War walaalayaal, Maxamed Kaahin qabiil ahaan waa nin sharaf iyo karaamo iga mudan oo reerkoodu karaamo iga mudan oo reer Daahira. Walaalayaal, gudaha Somaliland ama Soomaaliya waxaa idinka joogaa 4000 ma gaadhaan. Etoobiyaan baa tihiin, kalirka shanaad baa hoos tagtaan. Degaankiinna iimaansada oo ka arrimiya oo dadka kula murma. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Maxamed Kaahin labadaa dagaal buu galay, taariikh beenana kama sheegin. Qaar badan baa igu lahaa taariikhda adeerkaa waa dafirta, adeerka, adeerka, adeerka. War aniga ayeyday hadday taariikh beenan sheeganayso waan leeyahay ka joog, ka joog, ninkaa miskiinkaa baa lahaaya islaanay haboobin baan leeyahay, iska dhig. Kalcas, kalcas oo dhaayo xeradaa waa ku ray kalcas alla yaacisi. Waa yahay, taasi waa barta. War idaacadda sheergareeya. Maxamed Kaahin taariikh beena kama sheegin. Haddaan shaksi maagay, sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, laakiin waa siyaasi. Waan jiidayaa, dhulkaan jiidayaa, ereygiisaan la fagurayaa. Bal waa yahay, Maxamed Kaahin dalkii uu arrimaha gudaha ka ahaa waad aragtaa, waanu 500 ee maxbuus meeluu kaga warramo haynin, iyo saanadii iyo ciidan wixii aynu 33-ka sane ururinaynay. Arrimihii gudahana wuu ahaa. Waayo, ma munaafiq baan noqdaayo? Ma Muuse Biixi keliya baan eriyadaa oo aan maalin oo dhan eriyadaa? Miyaanad caqli lahayn? Miyaan laygu odhanayn ey ay dhalay baa too munaafiqa baa too qabyaali baa tay, maxaad kanba ma adeerkaabaad u aragtaa? Run baan idiin sheegayaa, waxaan aaminsanahay maamulka jira haddii halka Maxamed Kaahin joogo nin kale joogi lahaa oo Muuse u joogi lahaa, Inaan waxaasoo fashil iyo ceebis daba socdaa dhicin ee uu ama qaban lahaa ama iscasili lahaa, oo markuu iscasilo uu ogaan lahaa Muuse inuu fashil dhex taagan yahay oo wuxuun bedeli lahaa. Waa yahay. Mar kale Maxamed Kaahin wuxuu inagu yidhi xusbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dad buu Xamar ka keenay. Nin weyn buu ahaa, nin magacle buu ahaa, nin isha lagu hayuu ahaa, nin iska hadal inuu iska hadlo qof dee miskiinoo leeb ku jira ma ahayn. Wuxuu idhi dad buu Xamar ka keenay, waa looga fadhiyey, weli waa laga sugayaa. Waxay ku tusaysaa odaygu inuu soo socdo 1982-kii iyo beentii iyo warabayaasha iyo wixii aan la soo abjaraynin. Waa loo soo qorayaa, waa loo soo dhiibayaa, waa isla keen soo hortaagayaa. Waar iga sheergareeya biliis. Innaga xaqiiqaad noogu imanaysaa, waa runta la soco. Intaa halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay nimanka qabyaaladda ku garab ordaya qayladii ka dhammaatay xalay. Xalay beraha bulshada waxaa waraaq ordaysay garaad waa eey dhalay leebka beleda. In badan inaan u soo jawaabaabay malaa'iga sugayaan. Waar walla iga tahay, xor baatiin, dheelina waa fadhi, dheelina waa maagi kartaan idaacadda, xorna waatiin. Amba waxaan doonaan ku hadlaa saan kuu odhan karaa, ima maagi kartid. Cali Duulduul baa wuxuu doono qoraya, anaa waxaan doono ku hadlaya. Adeer gacali, miidhiyaynu joognaa, nin waliba boggiisa Facebook iyo mobilkiisa iyo internetkiisa iyo qolkiisa isagaa haysta, halkuu dantiisa ka arkaa buu duqaynayaa. Ee waa mid qardajeexaya iyo mid xaqiiqo ummadda u soo gudbinaya. Taasi waa bartaasa. Waxaan leeyahay war wixii doonaya inaanan maagin odayaashow, odayaasha laamiga ka kaxeeya. Laami bay taagan yihiin intaan gaari jirin ee dee dhigaya inay iyagu iga xigaan ama qabyaalad ama iyagu sidan u fikiraya. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Maanta waxaa hadlay nin xoog weyn oo ina Xinif la yidhaahdo. Ma jeclayn inaan u jawaabo oo ninkaa waxaan had iyo goor waa dadka aan dee aan isidhaahdo niyo malaadaaba ka teetal weynkaa, oo dadka qayb baan u arkaa inaan anigu ka teetal weynahay. Run baan idiin sheegayaa, ninkaa inaan anigu ka teetal weynahay baanu arkaa. Barakacayaasha meel la yidhaahduu joogaa dhowr sannadood oo ku goosta. Wixii shilin soo gelaya jeebadiisay ku dhacdaa. Keligii baa naaxay. Ninkaasi milcaamad buu haysan jiray. Shakhsiyan waa iga ceeblaya ninkaasi, isagoo niikinayuun baan arkaa oo Muuse qaranka dowladdu oo meesha waa joogaa, wax taliya tusaale ana uma gudbiyo Muuse.